Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Cadi Soltelco oo kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskiisa ayaa magacaabay guddi ka shaqayn doonta goobaha biyo xidheennada, maadaama lagu jiro wakhtiyadii xilli roobaadka, waxaana uu fariin u diray bulshada qaybaheega kala duwan. Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Cadi Soltelco ugu horreyn arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Shacbiga caasimadda waan salaamayaa. Waxaan halkan saaka ku magacaabay guddi ka howlgelaysa, muxuu ahaa, biyomareenadii xidhnaa. Guddidaas oo kale ah Xildhibaan Maxamed Warsame Caalin, Xildhibaan Maxamed Aw Aadan, Xildhibaan Cabdilaahi Aw Aadan, Injineer Baashe iyo hadba degmada laga shaqaynayo guddoomiyaheeda iyo guddigeeda shaqaynaysa iyo saldhigga biliiska ee degmada ku xidhan. Waxaan leeyahay shacbiga, waxaa dhaca in marar badan biyomareennada la xidho, iyadoo mushkiladihii ka yimid xilli roobaadka aa ogeydeen, mushkiladihii ka dhacay, sida golaha deegaanku ansixiyeen kalfadhiga iyaga socda hadda in biyomareennada oo dhan la banneeyo. Taasoon leeyahay dadweynaha, cid allaaliya ciddii la shaqayn weyda waxaa lagu qaaban doonaa gacan bira, iyadoo sharciga lala tiigsan doono oo la marin doono. Waxaan leeyahay dadweynaha iyo shacbiga si wanaagsan oo qurux badan ula shaqeeya mas-uuliyiintaan u magacaabay. Aad baan u mahadsan.
Nagiib Cabdilaahi Olaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.